Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada Soomaaliya. Munaasabadaasi oo ka dhacday dugsiga tababarka ee booliiska ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in munaasabadaasi ay ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan iyo gebi ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay munaasabadda 1da Julaay, maalinta xorriyadda. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay socod dheer ku kala bixiyeen goobaha taariikhiga iyo wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo islamarkaana lagu soo waramayo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay ubax dhigeen dhammaan taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalay uu ka qayb galay munaasabadda maalinta xorriyadda ee 1da Julaay, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland iyo isimada iyo madaxda dhaqanka guud ahaan iyo dadweyne aada u fara badan. 18 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, 55 kalena waxaa la sheegay in ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii qarax weyn lala beegsaday suuq weyn oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Maiduguri oo ku taala dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qariyay gaari xamuul ah oo nooca qaada dhuxusha ah. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey munaasabadda 1da Julaay oo ah maalinta xornimada Soomaaliya. Munaasabadaas ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka booliiska ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay gebi ahaanba mas-uuliyiintii halkaa isugu timid inay khudbad halkaa ka jeediyeen. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da Luulyo oo ka mid a munaasabadaha ku weyn quluubta dadka Soomaaliyeed, kuna beegan markii 1960kii gobolada koonfurta Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya. Munaasabadda xalay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Jawiga goobta ay munaasabadani ka dhaceysay oo ah dugsiga tababarka ciidamada booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa laga dheehan karay farxad ballaaran, waxaana la arkayay dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo isugu hambalyeynaya munaasabadan taariikhiga ah. Kooxaha kala duwan ee fanka Soomaalida oo ku sugnaa goobta ayaa doorkooda qaadanayay, waxaana ay dadweynaha xusuusinayeen muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo dhibaatada laga soo maray xorriyadda iminka Soomaaliya ay ku naaloonayso. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka mid ahaa guddi dowladdu ay u xil saartay munaasabadan ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtaasi.
Halgamayaashii dhaliyay xorriyaddan Ilaahay ka sukowna waxaan leenahay Ilaahay Jannaatulfirdows ha ka waraabiyo. Hadaf ayay lahaayeen, waddadana waa u caddeed, si daacadnimana waa u galeen, hadafkoodii ulajeedadoodiina way gaareen. Wuxuuna ahaa in Soomaali oo xur ah oo mid ah in la arko.
Ambasador Nicholas Kay, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo dhankiisa munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed in ay midnimadooda adkeeyaan, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay ay taageersan tahay hanaanka geedi socodka nabadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka mid ahaa xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee ka qaybgelayay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu haatan ay ku howlan tahay qorshooyin badan oo lagu adkeynayo midnimada iyo qarannimada waddanka Soomaaliya.
Waxaynu doonaynaa Soomaaliya dimuqraadi ah, Soomaaliya horumaraysa, Soomaaliya asaageed la mid ah, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya nabadgelyo ah.
Soomaaliya walaal ah, Soomaaliya mid ah.
Xafladani oo soo gaartay saqdii dhexe ee xalay ayaa ugu dambeyntii waxaa khudbad dheer ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aan 13kii halyeeyey SYL aan u soo qaadno ayaa sidaasoo kale ayay maalin maalmaha ka mid iyo dadkii jiilkii la jooga beriga ee la shaqay 13 nin waxba ma qaban karin. Waxa wax qabtay waxay ahayd shacbigii Soomaaliyeed ee berigaa jooga meel kastuu ku noolaa, kii dalkii qaybihii gumaysiga laga xoreynayay joogay iyo kii meelo kale joogayba, midnimadii ay muujiyeen ayay ku timiday midnimadii kow iyo maxaanku idhahdaay 60kii 1dii Juulaay midnimadii timiday. Maanta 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 waa maalin weyne, maanta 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 madaxee banaane maanta.
Intaasi kadib ayaa mas'uuliyiinta dowladda iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysay munaasabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay mar qura faaruujiyeen hoolkii ay ka dhacaysay munaasabadaasi, waxaana loo soo kicitimay barxad aan ka fogeyn goobtaasi, halkaasi oo lagu saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynahana waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka tumay astaanta qaranka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isaguna maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu weyneynayay 1da Julaay, maalinta xorriyadda, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo mas-uuliyiinta ka qayb gasha socod dheer ku kala bixiyeen goobihii taariikhiga ahaa amaba taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhu inay ubaxyo dhigeen taalooyinkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da Luulyo oo ah markii ay israaceen gobolada koonfur iyo waqooyiga, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay maalin ku weyn maanta. Dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa socdaal dheer ah ku maray inta u dhexeysa taalada Sayidka ilaa iyo barxadda Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan dareenka ay u qabaan 1da Luulyo, iyadoona dadweynahaasi ay horkacayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Si loo muujiyo qarnimada Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah taalooyinkii ay ka turjumayeen geesiyaashii qarnimada dalka Soomaaliya dhaliyey ayaa maanta madaxda xukuumadda Soomaaliya ubax dhigeen taalooyinkaasi oo ay ka mid yihiin Sayidka, Xaawataako iyo SYL, Dhagaxtuur iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon. Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagu soo dhaweeyey barxadda weyn ee Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugnaayeen dadweynaha reer Muqdisho, islamarkaana xirnaa calanka Soomaaliya iyo kooxaha Barbaarta Gaashaaman iyo kooxda Deegaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ugu horeyn la hadlay shacabka gobolka Banaadir ee isugu soo baxay Taallada Daljirka ayaa ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha ay leedahay.
Meeshaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa, mudane ra-iisul wasaare, usbuucii xurriyadda dhanka gobolka Banaadir ahaan. Kelimadda halkaana aniga waxaan ku soo dhoweyhayaa uquraha inaan idin idhahdaa marka hore waa mahadsantihiin guddigii soo qabaqaabiya iyo bulshada isku soo baxday, guddoomiyaasha degmooyinka dhammaan waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa khudbad dheer ka jeediyey madasha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay midoobaan islamarkaana ay u istaagaan sidii waddanka Soomaaliya horumarkiisa ay ugu shaqayn lahaayeen.
Maanta waa inay noqotaa xarunta midnimada Soomaaliyeed. Dib u laaban mayno, horaan u soconaynaa. Dib u laaban mayno, horaan u soconaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad qalbigayga u ruxanayaa quruxda ka muuqata maanta halkan Fagaarahan ka muuqata oo ay muuqato rag iyo haween, bulshadii magaalada Muqdisho oo weli dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, fanaaniintii, qaybihii kala duwanaayee bulshada, quruxda maanta inta ka muuqata oo astaanta u ah, calaamadda u ah soo noqoshada midnimadii iyo wadajirkii iyo magacii Soomaaliyeed soo noqoshadiisa. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa xafladahan iyo kuwo la mid ah inay mar dhow dalkoo dhan ka dhacaan, meel walba oo dadkeennu joogo: Baydhabo, Kismaayo, Dinsoor, Buulo Burde, Ceelbuur, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Hargeysa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta xorriyadda ee 1da Julaay oo ka dhacday magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland iyo odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray.
Xafladan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 54aad 1dii Luulyo sannadii 1960kii, wakhtigaas oo ay ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay xurnimada dalkeenna hooyo iyo israacii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka, ayaa lagu qabtay habeenkii xalayto xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay xubnaha saddexda gole ee dowladda, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qaybaha bulshada rayidka. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid ahaa dadkii u soo joogay wakhtigii uu xurnimada qaatay dalka Soomaaliya ayaa ka warramay in Soomaaliya shalay meesha ay joogtay ay maanta ka wanaagsan tahay, balse uu sheegay in aad looga fikiro sidii dib loogu xusuusan lahaa jiritaanka Soomaalinimada.
Haddaan danaysi la'aan waddanka in loo horumariyo, dadkana la mideeyo oo wax loo qabto haddayan jirin, ee shilin maxaan ka daydaa iyo xaggee baan wax ka lulubtaa sheekadii ku soo koobanto, meel la gaari maayo. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay isxaqaan, waxaa loo baahan yahay wadaninimo.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ahaa xubnihii isimada Puntland ee ka qaybgalayay xafladdan ayaa dhankiisa dardaaran adag u soo jeediyey Soomaalida ku hadasha afka Soomaaliga ah meel walba oo ay daafaha caalamka ka joogaan.
Qolo intay rayso qolo ayaan waddankii u harayn, qolo intay guurto ayay waddanka ayan ka dheeraanayn, bad iyo xuduud aynaan la kala dhigayn, dhalasho iyo diinna aynu sideennu ku nahay. Waxaan kula dardaarmayaa oo ugu celcelinayaa, ha laga waantoobo qof waliba meesha uu joogo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka sokow hambalyada iyo ahmiyadda 1da bisha Luulyo kadib sheegay in wixii ka dambeeyey burburkii 1991kii kadib la soo maray dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid ahaayeen.
Dagaal sokeeye, qabqable dagaal, kooxa diimeed, intaba waa soo marnay. Wax noo dhiman ma jiraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii in sanad sanadkiisa kale dhibta aad ku jirto Soomaaliyeed uu ka saaro. Haddana sanadkan ay noogu dambayso Julaayda dambe aan rajayno. Rajadeennu ma ficna runtii, laakiin waxaan rajaynayaa in isbeddel dhabi yimaado sanadka soo socda.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay sidii ay horay ugu sii wadi lahayd dib u soo celinta dowladnimo, jiritaanka Soomaalinimada ilaa inta laga gaarayo dowlad rasmi ah oo dalka guud ahaan ka hana qaada.
Weli saas way tahay, haddana weli Soomaaliya Puntland haddana committer bay ku tahay, ilaa haddana waa u taagan tahay. Sida odayaashu sheegeenna, in badan taariikhda maadaama ay dadka Puntland ay ku lahaayeen Soomaalinimada, haddana sidii baa looga fadhiyaa in Soomaaliya ilaa ay cageed isku taagto, ilaa Soomaaliya ay noqoto dowladdii yacni aan rajaynaynay, nooca aan rabnay ilaa aan helno. Puntland xil gaara ayaa haddana saaran in aan sii wado dadaalkaas, juhdigaas lagu raadinayo Soomaalinimada, xil gaar ayaana ka saaran ayaan isleeyahay.
12kii habeennimo saacadda Geeska Afrikada Bari markii ay isa soo dul istaagtay, waxaa la saaray calankeenna quruxda badan ee buluugga ah, islamarkaana dhexda ku leh xidigta shanta gees, halka oo ay ciidamada daraawiishta salaan sharaf ay ku siiyeen, taasi oo qiiro gelisay dhammaanba dadkii xafladda ka qayb galay, iyagoo dib u xasuustay Soomaaliya meeshii ay shalay joogtay iyo xilligan sida loo kala irdhoobay. Cumar Maxamed Somane.
TV.
Markii ugu horreysay idaacad ku hadlaysa codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka qayb galay furitaanka idaacaddaasi cusub, iyadoo munaasabadda idaacaddaasi lagu furayana ay ka dhacday xarunta Raadiyo Muqdisho ee ku taala magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka idaacaddaasi ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in idaacaddan ay baahin doonto barnaamijyo looga hadlayo waxqabadka ciidanka.
Idaacaddan waxay kor u qaadi doontaa wacyigelinta ciidanka, waxay suurtogelin doontaa inay kor u qaaddo hagaajiso xiriirka ka dhexeeya ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku beeri doontaa ciidamada qalabka sida wadaninimo iyo geesinimo si ay u gutaan waajibaadka saaran. Idaacaddan waxaa loogu talagalay inay sii dayso barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka askari oo looga hadli doono askariga iyo qiimaha uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed iyo waajibaadka asaga laga doonayo. Barnaamijka amniga oo looga hadli doono amniga iyo waxyaabaha looga baahan yahay sugitaankiisa si loo gaaro horumar. Barnaamijka xornimo oo looga hadli doono guulaha ay gaaraan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ka sifaynta nabadiidka meelaha gacantooda ku dambaysa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Xasan Xaamud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo sheegay in idaacaddan ay ka qayb qaadan doonto wacyigelinta ciidamada iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa goobta ka hadlay.
Annaga kolley ka wasaarad ahaan waajibaadkeenaan gudanaynay, laakiin madaxda sarsare ee qaranka in muddaha ay qabto fikirka in raadiyahan la furo oo codka ciidamada qalabka sida ku hadla. Keliya madaxweynaha maahan, ra-iisul wasaaraha marar fara badanaan ka wada hadalnay, marar badan oo weydiiyey ra-iisul wasaaruhu barnaamijkan meesha uu maraa, warbixinna waa ka siiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Warkii waa koobanya maanta. Aniga keliya waxaan rabaa inaan u ballan qaado inaan la shaqay doono, macluumaad fara badan oo aan ku hayno kaydkane inay ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo u hambaliyeeyay ciidamada dowladda maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed.
Ciidamada qalabka sida waa cududda dalkeenna, waa astaanta sharafta dadkeenna, waa haybadda, waa midnimada qarankeenna, waa u diididda cadowga inuu dalkeenna damco. Maantana hawsha ay hayaan waxaa weeyaan inay u diidaan cadowga nagu dhex jira inuu dalkeenna hanto. Runtii wax weyn ayay idaacaddan ka taraysaa soo celinta haybaddaas aan sheegnay ee qaranka iyo hagaajinta xiriirka shacabka iyo ciidanka iyo magaca ciidanku inuu kor u soo kaco oo la dareemo waxqabadkiisa. Aada iyo aad bay idaacaddan wax uga taraysaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda samafalka ee maxalliga ee la yidhaahdo Alqalam ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xarun ka hirgelisay magaalada Muqdisho, xaruntaas oo lagu daryeelayo dadka danyarta ah ee dhibaatooyin ku haystaan duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramayo hay-addaasi inay gacanta ku hayso ilaa iyo 120 agoona. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixinta noo soo diray.
Gargaarka Alqalam ayaa xarun lagu xanaaneeyo dadka danyarta ahi oo isugu jira waayeelka iyo carruurta waxa ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Inta badan dadkan ayaa laga soo kaxeeyey kaama ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo xaalad nolol xumo oo aad u darana ku haysatay. Waxa ayna ahaayeen dad aan awoodin inay soo dhacsadaan qutulyoonkooda si ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda. 120 carruur ah ayaa xaruntan hay-adda Alqalama lagu xanaaneeya, waxaana carruurtaasi ku jira.
Jira 9 carruur ahi oo isugu jira wiilal iyo gabdho noloshooda la kafaalo qaaday, waxaana dheer 11 waayeel ah oo iyaguna sidoo kale noloshooda ay kafaalo qaadeen shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ku dhaqan qurbaha. Carruurtan la kafaalo qaaday iyo weliba waayeelka inta badan waxaa loo diyaariyey jiif iyo cunno dhammaystiran. Deeqo waxa ay ahayd gabar 7 sano jir ahi oo ku dhibaataysneed kaamka barakacyaasha. Indhaha ayay laadahay, dhakhaatiirtuna waxa ay sheegeen inaan wax laga qaban karin. Nolosheeda waa la kafaalo qaaday, dareenkeeda ayaan kala sheekaystay.
Inta inta liikan kaanka dhan liya liikan intan liya keen meeshaan saddex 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 cawo, meel kasta saseextee saddex cawo.
Jiif fiican ma heshay?
Mhm.
Haye.
Roobka soo da'eeni.
Dadkani waayeelka ahi ayaa xaalad nolol xumo waxa ay ku haysatay kaamka dadka barakacyaasha ahi ee ku yaala duleedka caasimadda dalka ee Soomaaliya. Haatana noloshooda ayaa ka duwan sidii hore. Qaarkooda koob shaah ahi ayay saddexda xili ay ku joogi jireen. Maalin hore ee maraad kaamka ku sugnayd, hadda lagaa soo raray, waxaa ii sheegtay inaad koob shaah aad wakhtigoo dhan aad ku joogto saddexda xilli. Bal hadda noloshaada iga waran iyo wakhtigaas.
Alxamdulilah, hadda sidii inta noola keena waa noolaan, waa dheragne.
Haye.
Haddii oo buusho dhihii nala geeye, waxaan gogol ku gadano, waxaan cugno, haddisna siinaysin ma og maahana. Hadda sin inta u imaadnay waa idinku mahadsannahay.
Hay-adda gargaarka Alqalam oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ayaa dhabarka u ritay inay badbaadiyaan nolosha qoysas ku dhibaataysan xeryaha dadka ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose. Intaana goobta aan ku sugnaa ayaa waxa aan la kulmay waayeel u baahnaa in la daryeelo. Qaarkooda ayaa waxaa ku adag inay ku maqlaan, balse ay ku caawinayaan carruurtooda si ay baahyaha haysta ay kugu sheegaan.
Jiraan jirooleyaan ah, laguma qabi, indhana saanaan ka ah, dad ii talinaya ma leh. Yaa walaalow, aan dhibkayga ma yara.
Haye. Haye.
Dhib waa ihayaa, dhib waa ihayaa, dhib waa ihayaa.
Guushii ku soo xanad see waayaa lagu dhahay.
Yaa.
Guushii ku soo xanad see waayaa lagu dhahay hadda.
Aba.
Guushii ku soo xanad see waaye aa lagu dhahay.
Haye.
Waayeelaan ah.
Haye.
Indhoonano ah, laguna ma qabi. Raalli ahaada, khayr Allaha idin siiya, wax noo dadaya. Haa.
Haye.
Muraadkiina Allaha sahla.
Carruur badan ayaa ii sheegay inay u baahan yihiin in la kafaalo qaado.
Hay'adda Qalam in ayay noo kafaal qaadaan ayaa rabnaa, waxbarashadeena iyo jiifkeena iyo cuntadeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barshanaa rabnaa.
Haye.
Inta ku noolaanaa rabnaa.
Haye.
Agoonaa nahay.
Carruurtani agoonta ahi ayaa haatan waxa ay sugayaan in la kafaalo qaado noloshooda, maadaama aysan jirin cid u maqan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maxalliga ee samafalka ee Alqalam kuma sinna oo keliya arrimaha agoonta ay wax ka qabanaysa iyo dadka barakacayaasha, sidaasoo kale howlo afurina ayaa waxay ka bilowday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Ilaa 200 oo qof ayaa hay-adda gargaarka ee Qalam waxa ay labadii maalin ee ugu horreysay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku afursiisay xero ay ka samaysay duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu diyaariyey waxyaabihii ay u baahnaayeen dadka sooman bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ka soo jeeda qoysaska danyarta ayaa qabay baahi weyn oo ku aadan helitaanka goob ay ku gutaan waajibaadkooda, maadaama aysan haysan waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen. Waxaana xarunta loogu talagalay in dadka ay afur siiso bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a dadkii halkaasi afurka lagu siiyey ayaa dareenkooda muujiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina mawlana Muxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Ma intana ninkashanay afur oo dadka muslimiinta walaalahan haneenka deegan, Alqalam haneenka deegday afur oo 30 maalmood ah. Meelilahanka deegi may kumid ataa santarka Nuur alaa Nuur. May Ilaahay mahadan siyaane oo walaalahan oo muslimiinta haneen dhiiben Qalam niinsheentay afur ku badan yahtana taakuleen hoose maynii siiday
Oo aad iyo aad noo cajabgeliye waaye. Biyo waa cabnay, bariis waa cunnay, hilib waa cunnay, qudaar waa ka dharagnay. Sidii aan rabnay waa noo tahay. Soonkan haddaan hay-addu naga kala goyn oo hay-adda amar iyo xukun kale ku dhicin ay sidaa noogu dhammaysto 30-ka, waa faa'iidnay. Aad iyo aadan ugu hambal.
Waa xaruntii ugu horreysay oo lagu afurinayo oo dadka danyarta oo laga furo magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan, waxaana arrintan ay u fuudaysay dadka danyarta gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dadka ku nool gobolada waddanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynayeen dabaaldega munaasabadda 1da Julaay oo ah maalinta xorriyadda. Waxaana wariyaashayada nooga soo warama Kismaayo, Galgaduud, sidaasoo kale Jowhar, Hiiraan. Waxay noo soo direen warbixino kala duwan oo ku saabsan sida looga dabaaldegay amaba loogu dabaaldegay munaasabadda 1da Julaay. Warbixinadaas waa kuwaan wariyaasheenna oo inoo soo diray.
Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusiyey 1da Luulyo ah xilliga ay midoobeen gobolada koonfureed iyo weliba gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe laga xusay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Kismaayo. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubba, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro ka socda Puntland oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Xaaji Cabdiyare oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, muddooyinkana ku sugnaa magaalada Kismaayo, iyo Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland, kuwa oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay 1da Luulyo.
Dowladdan wakiilkaano federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, waxaan idinka wadnaa salaan iyo hambali. Lagama sheekeyn karo taariikhda gobanadan iyo israacii 43-dii 15-kii bishii May. Koox dhallinyaro ah, sidii inankii hore u sheegay, uu hogaaminayo nin la yidhaha Yaasiin Xaaji Cusmaan, ayaa maskaxdooda Ilaahay wuxuu ku dhaliyey inay dalka Soomaaliya gobonnimo gaarsiiyaan. Si dheer bay soo martay, meelo badan bay soo martay. Intii anigu aan joogay baan idiin sheegaya.
Ugu horeyn aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed maalinta kowda, habeenka 1da Luuliyo oo ah israacii xorriyaddii gobolladii waqooyi iyo xorriyaddii ay heleen kuwa koonfureed 1da Luuliyo oo ay ka soo baxday dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan salaan dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland uga sidaa dowladdii aan ka imid ee dowladda Puntland, aniyo wafdigaygu, madaxweynaheedii, madaxweyne ku-xigeenkeedii, guddoomiyihii baarlamanka iyo golayaasha dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland.
Ugu dambeyn waxaa hadal kooban jeediyey madaxweynaha maamulka Jubba Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna sheegay in 1da Luulyo ay maalin taariikh ku leh tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya.
Waxaan soo maray dhowr iyo 20 sano oo sacab oo aada u adag oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemayso xaaladda ay soo martay ee waxay ahayd. Waxaa aada qariib u ah dhallinyarada hadda dhowr iyo 20 sano hadda jirta ama 40-ka sano jirta, dhowr iyo 30-ka sano jirta, inayna wax badan hadda dowladnimadii ka garanayn. Dowladda federaalka waxaan odhan lahaa ha dareento mas-uuliyadda saaran, ha dareento maanta inay ka gudubto, iyadoo shalay ka gudubto dowladdii kumeelgaarhka ahayd. Waxaa maanta u yaalla inay tahay dhammaystirka sistamkii looga gudbi lahaa maanta sida lagu jiro iyo 2016-ka tallaabadii la qaadi lahaa.
Sabriyo Xuseen Barre, Sabriyo Soomaali, Universal TV.
Xuska munaasabadani 1da Luuliyo oo ku astaysan 54 guuradii ka soo wareegatay markii ay xuroobeen gobolada koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ka kala yimid afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Jowhar.
Abbaare 12-kii saq dhexe ee xalay ayaa koox ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay saareen calanka quruxda badan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Qalaf Shangole waxa uu ka mid yahay odayaashii u soo joogay maalintii xorriyadda iyo midowgii gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya.
Waxaa jiray marka 47-dii ayaa waxaa jiray xisbi la yidhaahdo SNL oo waqooyi galbeed ka dhisan iyo SYL ayaa warqad waxay u wada qoreen xogeeyihii guud ee Qaramada Midoobay, oo waxay dalbanayeen dowladnimo in la siiyo Soomaali weyn. Weliba bishaas waxay ahayd 23-kii bishii 11aad 48-dii waay ayaa warqaddaas la qoray. Jimciyada Qurumaha ka dhexaysa markaasay fadhiisteen, waxay go'aan gaareen in koonfurta la siiyo xornimo in la siiyo, oo laakiin Talyaanigu uu 10 sano wado. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye 13-aa wax keentay. Maanta intaasoo malyanaa nahay, jaamiciyiin baa nahay, dugsi saraan ka soo wada baxnay, jaamacadaha la soo dhameeyey, caaqiliinaa joogta, culumaa joogta, col baa jooga. Saan ha laysu dhaamanimo, intaan laysu tago, bal waxa kan dabkaan hala damiyo oo ummaddii sidii laysuu keenaa falkeeda warkiinaan dheereey ma.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Jowhar, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska qaybtooda ku sugan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Injineer Cabdi Jiinow Calasow ayaa sidoo kale qadka teleefoonka uga qayb qaatay munaasabadani.
1da Luulyo ay ku midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo runtii qaali nagu wada ah, nasiibkeenna kusoo aaday xilli Ramadaan oo bisha Ramadaan ee barakaysan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in micnihii xafladan liajligeeda iyo bisha Ramadaan oo nagu soo aaday in gacmaha la isqabsato. Waxaa halkan nagala soo qayb galaya, haddii Ilaa yidhaahdo, oo runtii ka baaqsan waayey, jeclaana inuu halkan nagala soo qayb galo, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calasow, isagoo qadka telefoonka ku jiro.
Caawa waxaan leeyahay hambalyo, waa 1da Luulyo, waa haweenkii ay israaceen gobollada koonfur iyo waqooyi. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka soo jeedaan, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Tan Jowhar ee caawa horteyda fadhiya. Waxaa kalaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Munaasabadda ayaa ku soo gabagabowday jawi nabdoon xalay saqdii dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xuska munaasabadda 1da Luulyo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi qeybaha bulshada, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso, ruwaayado, gabayo, ciyaaro hidde iyo dhaqan ah, kuwaasoo lagu weyneynayo xuska maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Luulyo. Khudbado kala duwan ayaa xalay laga jeediyey munaasabadda 1da Luulyo, iyadoona ay qiimaha ay leedahay ay ku dheeraadeen dadka inta badan ka hadlay munaasabadda.
Midda kale, xafladda aad u qurux badan tahay. Ana xataa ma filayn maaragtay sidaan quruxda inay noqon doonto. Haddana ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ururka keliya maaragta dalka ka jiro si xurnimaha isku doortay, waxaan diyaar u nahay maaragtay inaan ka qayb qaadano wax.
Iyada oo aan halkan xafladda lagu dhigaynin ee meelaha ay xafladdu iska lahayd lagu dhigaayo aad gaartaan, intaasna isku duubnidiinaa ku imaan kartaa.
Ururkii SYL ee Beledweyne waxaa lagu aasaasay Mudul oo ku yaalo xaafadda Kooshin. Munaasabaddii calankii waxaan ku ridnay god. Ilaahay godkaas mataqaanaa naga soo saaro.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, Korneel Tawane Axmed Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in 1da Luulyo dhiig badan loo daadiyey, islamarkaana ay tahay maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan taaganahay 1da Luulyo, waa maalinta qarannimada Soomaaliyeed, waa maalintii xorriyadda dalka Soomaaliyeed, waa isku tagkii waqooyiga, israacii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed la dhihi karaa.
Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay shinsanaysay. Waad ogtihiin xorriyaddaas ragaa keen, rag way dhinteen, mid kama noola maanta. Waad ogtihiin duulaan labaad ayaa xorriyadda lagu lumiyey.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Xasan Afrax oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka 1da Luulyo iyo qiimaha ay leedahay, isagoona gabagabadii ummadda Soomaaliyeed hambalyo u diray.
Si gaarana waxaan ugu dirayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha haysa xukuumadda. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa gaar ah dadka caawa u soo jeeday ee Beledweyne aan ogahay xaafadaha kale fogfogay ugu yimaadeen xafladdan.
Khudbadaha kadib ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xalay ku sugnaa fagaaraha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadaka cayaar, iyadoona daqiiqado kadib la saaray calanka markii la gaaray 12-ka xalay saqdiga dhexe, waxaana isqabsaday muusig iyo sacab. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Munaasabadan lagu xusiyey 1da Luuliya ee lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, kan gobolka Galgaduud iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 21aad. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee degmada Dhuusamareeb. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay maantay muhiimad weyn u leedahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dadkii waaye joogga ah, iyagoona sheegay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed ay u leedahay marka la gaaro 1da Luuliya.
Marka la yidhaahdo 1da Luulyo iyo calan saarka, marka laga hadlo calanka, calanku muxuu yahay? Dad badan oo garanayo dhallinyaraha hortayda ka muuqda. Calanku de xoolaha waa la suntadaa, sumadii dalka weeye, astaantii dalka weeye.
1da Luuliyo annaga laguma fududa, halgamayaashii kuma fududa, Galgaduud gaar ahaan Dhuusamareeb.
1da Luulyo waa habeenkii koonfuri xorowday, mar labaadna ay midoobeen koonfurta iyo waqooyigu. Waa labadaa munaasabadood oo is saaran. Waxaa caawa meeshaan la ii keenay wixii aan ka garanaya inaan idiin sheego. Horta aanu istaagno.
Ee Talyaaniga tacaadegay ee seedolkay ka tiray ee bulugley tahaagay taariikh wanaagsanaa.
Sidoo kale waxaa gabagabadii munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliya.
Waa maalintii ay xorowday koonfurta Soomaaliya ayna la midoobay gobollada waqooyi oo xoroobay 26-kii Juun. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, madaxda qaranka ugu horreyso, koonfur iyo waqooyiba hambalyo ayaan leenahay, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud nooc kasta yihiinbana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan isagu hambalyeynaynaa 54 guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday koonfur iyo weliba waqooyi dowladdii Ingiriiska ee gumaysanaysay iyo tii maaragtay Talyaaniga ee koonfurta gumaysanaysay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
1da Luulyoy karaamad xambaarsan tahay, waa tii lagu kiciyey kibirkii gumaysigii, waa tii lagu kiciyey kibirkii gumaysigii, kabaha loo geliyey isticmaarkii iyo kufrigii, kabaha loo geliyey isticmaarkii iyo kufrigii, kufriga ahaa midii lagu kiciyey gaalkii kufriga ahaa, kartidii Kartidii leegado midii loo kulmiyey shacbiga kaadiriin aqoonle iyo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusiyey 54 guuradii kasoo wareegatay xilligii gobolada koofureed xornimada ay ka qaateen gumaysihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ayaa xalay lagu qabtay xarunta jaamacadda Gaalkacyo University ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug, sida kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, xubno ka socda labada gole ee dowladda, maamulka degmada Gaalkacyo, dadkii usoo joogay xilligii gobonimada, qaybaha bulshada oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Inta badan dadkii ka hadlay munaasabada lagu weyneynaya 1da Luulyo ayaa ka warmay muhiimadda maalintan ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in shacabka Soomaaliyeed ay baadi goobaan xalka ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, xusuustaa ma xiriirshaa la yidhi, inkastoo aan ogahay oo waa goobjoog ka ahaa ama wax badan aan ka ogahay oo xushmaday aan leedahay dowladihii markaa jiray oo isbebedelaya oo Soomaaliya, nimankaasi taariikhday lahaayeen iyo siday yeeleen.
Annagoo nabada, inkasta oo 25 sano calanku uusan helin mudnaantii uu lahaa oo ay ahayd meeshii uu joogay ee la gaadhsiiyey inuu kor uga socdo bulshadiisa, garaadka nuuc walbaba, qayb walbaba ka dhisnayd ayaa kala daadatay. Kala daadashadaasaa keentay in uu nusqaamo magaciisu iyo qiimihii uu lahaa, laakiin.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay horseed u hayeen halgankii loo soo maray calanka Soomaaliyeed.
Diiday inay hub waddanka ay ku maamusho xataa ay qaadato, oo la leeyahay dowlad baa tihiina waxqabsada, qori aakaa iyo qoriga dhashiikaha wax ka badanna looma ogola. Ciidanka Soomaaliyeed ee ahaa mar ciidamada Afrika ugu qiimaha badan leh uguna tayada fiican leh, maanta wuxuu hoos joogaa in nin kale oo raggaan xoreyno ka mid a oo Afrikaana in uu u diido rasaasta, qoriga rasaasta la siinayo in laga tiriyo.
Saacadda Geeska Afrika markay soo dul istaagtay 12-ka saqda dhexe ayaa xarunta jaamacadda Gaalkacyo University waxaa laga taagay calanka wadanka Soomaaliya, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii ka qayb galay ay islaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug. Limin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad xarigga looga jarayay cisbitaalka dhimarka ee ku yaala degmada Cadaado ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmadaasi ayaa waxay ka dhacday deegaankaasi. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa magaalada Cadaado nooga soo diray.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana xarigga looga jariyey dhismaha qeybta dhimirka isbitaalka degmada Cadaado. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Gooreeye, Nabadoon Axmed Diiriye Cali iyo mas-uuliyiin kale. Hiba Maxamed Yuusuf, agaasime ku-xigeenka guud ee isbitaalka degmada Cadaado oo ugu horreyntii madasha ka hadashay, ayaa ku dheeraatay marxaladihii oo soo maray dhismaha isbitaalka dhimirka.
Ku sheegay furitaanka qaybta dhimirka ee hosbitaalka Cadaado. Qaybtan waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Baarleex, oo dhagax dhigay 6dii bishii labaad ee sanadkan. Markii arrintaa dhagax dhigu noo dhacday kadib markii la arkay in baahi badani ay jirto oo Doctor Xabeeb oo noogu yimiday outreach aan aragnay baahidu intay leeg tahay, ayaa waxaa la isla qaatay in loo baahan yahay meel bukaankii lagu xanaaneeyo oo qayb ka mid ah hosbitaalkii basic serviceka lagu bixinayay in mental healthgiina qayb ka mida laga dhigo.
Xiriiriyaha jaaliyadaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Farxaan Dhoore oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa sheegay in isbitaalkan dhismihiisa ay taabageliyeen qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Barnaamijkan laga hadlay dalab aad soo qorteen idinka kama bilaaban, wax codsiya oo naloo soo qoray ma una ka bilaaban. Sidaasoo kale haddana gruub inta isku tegay yidhi wardan adduunyo iyo magacaan ka raadino oo barnaamijka aan samaynana ma ka bilaaban. Wuxuu ka bilowday saddex qodob iyo aas-aas u ahayd barnaamijka asaga ah in la sameeyo. Qodobka koobaad wuxuu ahaa inuu qof walbaba maalinta yowmalqiyaama wax u horumarsado.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha.
Goobjoog ka nahay furitaanka isbitaalka qaybta dhimirka ee muxuu ahaayeen
Laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee degmada Cadaado. Qaybtii kalena iyadana sida la sheegay furitaankeedii insha Allah mar dhow inaan u dabaaldegi doonaan rajeynayaa ee daljoogta ay wadeen. Dadka reer Ximan iyo Xeeb markii ay isku tashadeen dal iyo dibadba, ay samaysteen maamul, ay samaysteen amni, waxay gaareen horumar dhinacyo kala duwan leh, haddii aan leed caafimaadka, haddii aan leed waxbarashada, haddii aan leed biyaha, meel walba.
Xarigjarka isbitaalka dhimirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baahi weyn loo qabay, iyadoona dad badan oo ka xanuunsanaya dhimirka ay ku nool yihiin deegaano badan oo hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga.
Dalalka dunida ayaa waxaa lagu soo waramayaa dad aada u fara badan oo Soomaaliya inay u dabaaldegayeen munaasabadda maalinta xorriyadda ee 1da Julaay. Wariyaasha nooga soo warrama Malaysia iyo South Africa ayaa warbixinadan inoo soo diray.
Munaasabadani oo lagu dabaaldegayay xuska Kowda Luulyo oo ah 54 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfur ee dalka, islamarkaana ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, ayaa waxay ahayd mid aada u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ku libisan calanka quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay laguna sheekeeyey taariikhda fog ee Soomaaliya iyo habeenkii xasuusta mudneed ee calanka la suray. Xafladani ay soo qaban qabeen jalida Safe Somali Community ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la xasuusto habeenkii Kowda Luulyo. Waxaana ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Safe Somali Community Yuusuf Cumar Axmed, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Cabdicalis Guure iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ardada Soomaaliyeed Siraaji Fariid oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka Koonfur Afrika. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Caawa oo ay ku beegan tahay 1da Luuliyo oo ah habeen aad iyo aad qaali u ah. Waxaan ognahay Soomaaliya wakhti dheer oo dhiig badan awdaatay waxay xurriyaddeeda dib u heshay 1da Luuliyo oo ku beegan maalinta ay qaadatay xurriyadda koonfur ay la midowday gobollada waqooyi. Waxaan filayaa dadka halkaan fadhiyo in aysan habeenkaas wixii jooga ay aada ugu yaraayeen, oo la dhihi karo dadka halkaan fadhiyo waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha leh ee sida xornimada iyo geesnimada leh ugu dhiiraday in dad dal ayna lahayn ku xusaan maalintii taariikhda ku ahayd Soomaaliya oo ah 1da Luuliya. 1da Luuliya waa maalintii gobollada koonfurta iyo waqooyigu ay israaceen ee ay naqatay in Soomaali weyn laga adduunyada ay ka mid noqoto, ay noqoto dal xura oo aan gumaysi xilligaa una ku hayn, ay yihiin dal xura.
Waxaan la soconnaa Soomaaliya, waxaan SYL kama soo bilaabta taariikhda Soomaaliya iyo u halgamayaasha historyga Soomaaliyeed. Historyga Soomaaliya waqti dheer buu soo jiray, dagaalyahano waaweyn baan lahayn, dhammaantoodna jiilka jiil isu soo dhiibayay qoriga si heeryada gumaysi la ysaga dulqaado.
Saacaddu markay ahayd 12kii saqda dhexe ayaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga ay la qiiroodeen jawiga iyo xaaladda siday noqotay. Xuska 54 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay koonfurta ay xornimada ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga iyo midowda labada gobol ayaa ah mid sanad walba laga xuso marka la gaaro 1da Luuliyo, waana maalin qaran ay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Munaasabada tan lagu weyneynayo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur kana dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday guriga safaaradda Soomaaliya ee caasimada Kuala Lumpur, waxaana soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, aqoon-yahano, marti sharaf iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maleysiya. Waxaana goobta laga tiriyey gabayo iyo suugaano ka turjumaya maalintan qiimaha badan.
Dhulka kiina dhaqo, nin dhumaa ka dhacsho, dhugya maan bixiyo, dhammaantiin isdhaxlo, dhogortiinna madow dhowrayaa Waddani. Fekeraad badiyo, isfackaalka naco, faqrigaad ku jirtaan fidnaduu ka kacee, far Soomaali noqdo, fahmayaa Waddani.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah marti sharaftii iyo qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Anagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheena, magaca Danjire Nuur, waxaan halkan maanta munaasabad hambalyo ah kaga jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, maalintaas oo ah maalin qaali ah, maalintaas oo mudan si gooni ah in loo xuso.
Behalf of KPJ Tawakal and KPJ Groups of Companies would like to congratulate the people of Somalia in Kuala Lumpur for celebrating 54th Independence Day of the Republic. Yeah, congratulations to all of you.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Siciid Cumar, Universal TV.
Dowladda waddanka Australia ayaa go'aansatay in dadka magangelya doonka ee ku yimaada doomaha aanay qaabili doonin ama aanay sii doonin sharci. Waxaa kaloo dowladda Australia ay sheegtay in dadka qaxootiga ah oo dowladda Australia ay dejisay jasiirado ku dhow dhow dalka Australia in gebi ahaanba dadkaasi aanay suuragal ahayn in ay soo geliso waddanka Australia oo sharciya siiso. Dadkaas waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha Australia nooga soo warrama Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixinta noo soo diray.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Perth ee gobolka galbeedka Australia. Galbeedka Australia waa gobol ahaan gobolka ugu ballaaran guud ahaan qaaraddan Australia, waana gobolka ugu dadka yar ee ku nool guud ahaan dalkan Australia. Dabcan islamarkaana waa gobolka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan dalkan Australia, waayo waxaa halkan laga qodaa macdanta. Dadka halka degan intooda badan waa dad shaqaale ah. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ka shaqeeya shaqooyinkaasi.
98kii baan imid magaalada Perth. Waagaa aan imaanayay magaalada Perth, shaqooyinku aad bay u yaraayeen, ma aynan jirin maaragtay mining boomingkan iyo waxaan maaragtay shaqooyinkan oo miningkan iyo dahabkan la qodaya ma aynan jirin. Markii aanu halkan nimid, shaqo waan ka weynay fiican. Dadkii saaxiibada ahaa intoodii badnayd waxay aadeen Maraykankay aadeen oo shaqo u doonteen. Run ahaantii anigu dadkii raacay baan ka mid ahaa. Transit ba waxaan kusii maray Melbourne. Melbourne baan shaqo ka helay. Markii dambe ay booming noqotay Western Australia, shaqooyinkii ay kor u soo kaceen baan ku soo noqday.
Waxaanay u badan yihiin kuwa qoda macdanta iyo weliba kuwa ka shaqeeya wadista gawaarida tagaasida.
Dhalinyarada tagaasida keliya kama shaqeeyaan, waa dhalinyaro aad iyo aad wax u barato. Waxaa joogto dhalinyaro badan oo jaamacado tago gobolkan iyo kuwo badan oo jaamacadaha ka baxay oo ka shaqeeyo xafiisyo dowladeed oo maaragtay dee danana u fuliyo dadka Soomaalida ku nool gobolkan.
Soomaalida halkan degan ayaa gobollo kala fog iyo meelo kala duwan ka kala yimid. Waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Kuwooda ugu badan waxay ku nool yihiin gobolkan galbeedka Australia.
Halkan waxaa degan jaaliyad aada u ballaadhan oo ka soo jeeda gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan kuwa Australia. Jaaliyad ahaan waxaanu samaynaa shirar, hadday ahaan lahayd kuwa khaas waxaa weeye lagu wacyigelinhayo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sidoo kale waxaa halkan u dhow jasiiradda la yidhaahdo Christmas Island oo la ii sheegay inay ku nool yihiin boqolaal Soomaali ah oo halkaasi dooman uga soo galay dalalka Indonesiya iyo Maleeshiya.
Dowladda Australia ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaanay sharci siin doonin ama ay qaabili doonin dadka soo mara badaha ee ku soo gala si sharci dare ah qaaraddan Australia.
Dowladdani waxay Australia waxay go'aansatay qofkii doon ku yimaada inuusan sinaba u degaynin Australia ama sharci uusan uga helaynin. Qofku hadduuba doon ku yimaado ama badda ka soo galo, sharci lama siinayo wax ka soo dhaca. Marka waxaan kula talin lahaa lacagtaas ka khasaarinina, naftiina macnaha khatar ha gelinina. Arrintani nimankan waa adkaysteen, waana ku talagelaysaan inay saas tahay. Ma ogola in qof ka soo galay badda ay sharci siiyaan. Marka wadamo adigu aad iyo aad aan xaaladooda iyo noloshooda u fiicnayn bay dadka geenayaan, ku daadinayaan, sida waddanka la yihahdo Papua New Guinea iyo meelo lamid ah iyo Cambodia, waana midda Soomaaliya dhaanta kuwaas laftigooda.
Waxaana dadkaasi ku jira xerooyinkaas qaxootiga ee ku yaala Christmas Island iyo jasiiradaha kaleba ay yihiin kuwo aan weli sharci la siin.
Dhowaan waxaa nala soo xiriirtay dowladda immigrationka iyo qoladan la yihahdo IOM waa nala soo xiriireen. Waxayna noo sheegeen haddii aan leedmo qofkii mataqaanaa si voluntary ama rabitaankiisa u noqonaya in dowladdu ay siin doonto lacag qarasha uu ku shaqaysto iyo tigid. Haddii aan leedmo arrintaasaan rabnaa inaan kasoo dhaadhicino, dalkooda dib ugu laabtaan ama meel meeshaan u dhaanta ay u aadaan haddii aan leedmo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bartamaha magaalada Perth, galbeedka Australia.
Xaaladda waddanka Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay kasii darayso, iyadoo qalaanqulka iyo rabshadaha socdaana ay dhinacyadu halkaasi isku hayaan. Dowladda waddanka Ukraine ayaa maanta waxa ay shaacisay gebi ahaanba inay bilaabi doonto weeraro oo ay dhammaanba ay joogsatay xabad joojintii hore u socotay. Wariyahayaga Tolwaaye ayaa warbixintaas eegaya, isaga ayaa soo dhexulay shaashadaha wararka.
Ciidamada Ukraine ayaa waxa weerar ku qaadayaan xoogaga taageersan Ruushka ee haysta bariga dalkaasi Ukraine, kadib markii saacado un ay kasoo wareegtay markay dhammaatay xabajoojintii xilligii loo qabtay. 10 maalmood oo xabajoojin ah markay dhammaatay ayaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine Petro Poroshenko waxauu sheegay in dembiilayaashu ay cuuryaamiyeen fursadii nabadda. Dowladda Ruushka ayaa cambaaraysay howlaha militari ee ciidamada Ukraine ay bilaabeen, waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wacad ku maray inuu difaaci doono qoomiyadda Ruushka ee dalkaasi Ukraine, isticmaalayana wax walba uu ku caawin karo si ay markaasi isu difaacaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Ukraine Alexander Turchynov ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka Talaadadan in dib loo cusboonaysiiyey wejiga cusub ee lagula dagaalamayo argagixisada. Ciidamada Ukraine ayaa waxay qaadayaan, ayuu yiri, weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada iyo barkontaroolyada ay ku sugan yihiin argagixisada. Madaxweynaha dalka Ukraine Poroshenko ayaa hadalkan ka jeediyey telefishinka dalkaasi habeennimadii Isniinta, isagoo yiri weerar ayaan qaadi doonaa, waxaanan xoreyn doonaa dhulkeena. Madaxweyne Poroshenko ayaa cadaadis waxa uu kaga imaanayaa mudaharadayaal Kiyev jooga, kuwaasoo ku doodaya in dib loo cusboonaysiiyo howlgallada ka dhanka ah goonigoosadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa cambaarayay howlgalkan Ukraine ee ka socda bariga dalkaasi. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxau ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xabajoojintii.
18 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, 55 kalena waxaa lagu soo waramayaa inay dhaawacyo soo gaareen kadib markii qaraxa weyn lala beegsaday suuq weyn oo ku yaala magaalada la yiraahdo Maiduguri oo ku taala dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu soo dhex qariyey amaba lagu soo dhex qariyey gaari nooca xamuulka qaada ah oo ay saarnayd dhuxul. Ilaa haddana cidna ma sheeganin mas-uuliyadda qaraxaasi. Dhinaca kale, waqooyiga ayaa la sheegay in ay tahay meelaha ugu nabadgelyada xun waddanka Nigeria, waana meesha ay ka faltamaan kooxda Islaamiyiinta ah ee mayalka adag ee la yidhahdo Boko Haram. Horey ciidamada militariga waddanka Nigeria ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay burburiyeen shabakada la yidhahdo Boko Haram. Wariyaashuna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi ay sii xoogaysanayaan, iyadoo lagu soo waramayo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan inay yihiin kuwa isa soo taraya. Kol horena kooxdani waxa ay afduubtay oo ka afduubtay ilaa 200 iyo dhowr gabdhood oo la sheegay in ay gebi ahaanba gabdhahaasi ay ahaayeen kuwa ka tirsan iskuulka afduubka uu ka dhacay.
Xaaladda waddanka Nigeria ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay soo tareyso dhinaca waqooyi dhibaatooyinka ka jira. Meesha qaraxu ka dhacay oo suuq weyn ah ayaa waxaa la sheegay gaadiidka gebi ahaanba qaraxyadaasi ay haleeleen inay ahaayeen gaadiid taxi ah oo sugayay dadka ka dukaamaysanaya goobtaasi. Kooxaha Boko Haram oo lagu eedeynayo falkani ilaa hadda ma sheeganin. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawul Daahir, nabadino.